Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war deg dega. Gaadiid fara badan oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow kasoo tallaabay dhinaca xuduudda Jabuuti, iyagoo gudaha usoo galay aagga Xariirad iyo sidoo kale deegaanka Gaarisa. Odayaal dhaqameed maanta aan idinla wadaagay in la afduubtay ayay rabeen inay soo furtaan. Dagaal foolka fool ah oo ka baaxad weyn kuwii hore ay Ciisuhu u qaadeen ayaa hadda xiisadiisa laga dareemaya Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada oo Gaarisa ay ka mid tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka amuurta ku saabsan ayaan idiin faahfaahinaya. Xiisad ayaa ka dhex qaraxtay mar kale Ciisaha iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq ama ciidanka Somaliland. Ciisuhu waxay si aad ah ugu eedeynayaan Somaliland ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah iyo in odayaal dhaqameed beesha Ciise ah ay xiran yihiin wax ka badan 11 saacadood oo xiriira. Xiisaddu iyadoo halkaa ay ka jirto ayaa gaadiid fara badan iyo askar hubaysan waxay kasoo tallaabeen dhinaca Jabuuti. Somaliland ayayna gudaha usoo galeen, gaar ahaana tuulada Gaarisa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaallo foolka fool ah oo ciidanka Somaliland ay la kulmaan. Somaliland waxay dhex dabaalanaysaa inay xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka xal u weyday, weliba ay dab kusii shidayso, oo Somaliland dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inaysan Somaliland xaldoon ahayn, xalna ay raadinayn, balse taa beddelkeeda ay rabto in dagaal foolka fool ah gobolka uu ka dhaco, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqliga iyo miyirka beesha reer Sheekh Isxaaq halkaas uu marayo. Markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan ama markaad eegtid siday dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, waxaa kuu muuqanaysa in reer Sheekh Isxaaq aysan xilligan diyaar u ahayn in xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka lasoo gebagabeeyo, beddelkeedana si gaara loo ataagayo beelweynta Ciise. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa warbaahinta shalay wuxuu u sheegay in ay aada uga xun yihiin, in islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo lagu arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo sidoo kale wada dhalashada walaaltinimada. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxaa la sheegay in ay diiday in xal rasmi ah laga gaaro colaadda soo laalaabatay. Taa beddelkeedana waxay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen in xal uusan ahayn, xalna uusan ku jirin in lasoo afjaro xiisadda, oo ay xilligan door bidayaan in ay sheekadu faraha ka bixi doonto haddii aan la helin xal deg dega. Laakiin markaad eegtid sida ay xaaladdu usii karkarmayso ama dhinacyadu sida ay u qaadayaan tallaabooyin xiisadda uga sii daraya, waxaad arkaysaa in Somaliland iyo sidoo kale Ciisuhu ay gacanta iskula tegi doonaan. Odayaasha waxaa la rabaa in lasoo daayo si xiisadda loo qaboojiyo, laakiin beelweynta Ciise ayaa lasoo warinayaa in ay si weyn uga carootay habdhaqanka aadka u liitaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalka uu ku jiro in toos laysku abbaaro islamarkaana faraha layskula tago. Waana waxa ugu dhow bay dad badan aaminsan yihiin inuu xalka ku jiro in la kala calaf qaato. Bishii Disembar ee sanadkii hore sidaas oo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ay odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah xireen. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la sheegay dhowr mar oo kala duwan oo la rabay in xiisadda lasoo afjaro in Somaliland ay taasi diiday. Waxa ugu weyn oo ay u diidayna waxaa lagu sheegay inay tahay inaysan xaldoon ahayn Somaliland, beddelkeeda ay ka shaqaynayso sidii aan markaasi aan xal rasmi ah loo gaari lahayn. Waxaana xogtan helayna ay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya Somaliland ay qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, waana waxaa hadda keenaya inaan aragno Somaliland oo odayaal xertay iyo Ciisahoo dagaal tegaya. Laakiin mar walba markii aad xaaladda eegtid, waxay xaaladda ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeysa la qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Ciisuhu bal tallaabooyinka ay qaadaan waan arki doonaa, laakiin dadka u darasa arrimaha siyaasadda ama dadka la socda arrimahan waxay ku talinayaan in Ciisuhu aysan xilligan iyagu hormuud u noqon dagaallo waaweyn, taa beddelkeedana ay dul qaataan islamarkaana xaaladda ay soo afjaraan si aysan Somaliland marmarsiyo uga dhigan weerar ayaana laku soo qaaday ama weerar ayaana laku yahay. Cabdiraxmaan Ciro dhowr mar oo kala duwan ayaa si adag loogu eedeeyey ku lug lahaanshaha ficila waaweyn oo la sheegay inay xiisadda uga sii dareen, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in haddii xal rasmi ah laga gaari lahaa arrintu ay soo afjarmi lahayd, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn lahaa. Bilo ka hor sidaas oo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in odayaal dhaqameed ay xireen, walow markii dambe lasoo daayey. Haddana haddii aan odayaasha lasoo dayin, dabcan dee sheekada waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin iyo in dabcan gacmaha la iskula tago. Markaana ila daawada muuqaalkan.
Inaanu Kulmiye liicliicayo dad badan baa u arkay, laakiin waxaynu beeninay inuu Kulmiye Kulmiye yahay. Kulmiye waa kulmiyihiisii.
Haddii uu guuldaraystay 2024-kii, hubaal waxa inuu ku soo noqonayo talada dalka 2029-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Taasaa mar walba halkan qoorta iyo caqligaba inoogu xidhnaanaysaa inaynu nahay xusbi siyaasi ah gaamuray, aqoon iyo waxbarasho iyo dadaal iyo dhaqaale qarannimo ba ay nagu jirto. Intaa waa inaynu haddaynu Kulmiyo nahay aynu xasuusnaano.
Maanta waxaanu u nimi qurbajoogayagu in aanu dhismaha cusub aanu ka qayb galno ee xusbiga, inaanu dhidibka u taagno, in aanu maalinkan maanta aanu xusbiga meel ku ogaano. Xusbigu intii dambe wuu laba garidhacleeyey. Waxa weeye maanta shir wanaagsan baa u qabsoomay. Waxaanu u nimi oo u nimi oo u nimi inaanu xusbiga meel ku ogaano.
Xisbiga Kulmiye ilaa maalintii la aasaasay ilaa intii xukuumadaheenii kala dambeeyey, qurba joogtu waxay ahaayeen lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan isleeyahay qurba joogtu waa lafdhabartii weli xisbigii Kulmiye, waayo aasaasayaal badan oo xisbiga Kulmiye qurba joogta halkan ku badan. Waxay noo sharafa inaynu nahay xisbiga keliya xisbiyadii shirweynayaashooda qabsaday golaha dhexe, xisbi intaasoo qurba joogihii meelo fogfog uga soo dhoofeen ay tigidho usoo goosteen.
Haddaba xisbigeennu si uu horumar u sameeyo waa inaynu xoojinnaa xidhiidhkeenna qolada gudaha, qolada dibadda, dhammaan laamaha, meel kastoo qof kastoo Kulmiyuu jooga waa inuu informationkiisu gaadhaa. Ma aha ka public ee nagu soo gaadhaya sida Facebooka, ma aha ka YouTube-ka, laakiin private-ka ah ee wax lagu wada qabsan karo. Inaynu yeelanno goobo gaar inoo ah haddaynu xisbiga Kulmiye nahay.
Halka uu xisbigu ka soo aasaasmay UK bay ahayd. Maantana waxaanu doonaynaa oo annaga naga go'an in aanu halkii aanu ka soo aasaasnay inaanu mar saddexaad ka saarno madaxweynaha mustaqbalka.
Reer Norway haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan nahay dadka kaalinta weyn ka qaata, hadday noqoto soo dhaweynta, hadday noqoto dhaqaalahaba. Norway, dalka Norway wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee laga abuuray qurbaha ee SNM 1987-kii.
Qurbajoogtu waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaheenna, dad badan bay gacanta ku hayaan. Haddaanay jirin qurbajoogtu gacantay dad ku hayaan, halkama maynaan soo gaadheen. Xisbigana lafdhabar bay u yihiin, hadday tahay 8-dii sane mucaaradka ahayd iyo hadday tahay 14-kii sane aynu xukunka haynay.
Aad baa u mahadsantihiin wixii hore aa xisbiga la soo qabateen. Xisbigu laba teerar buu madaxweyne noqday, 2010-kii oo mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe, aynu dooranay, iyo 2017-kii oo mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga u dheereeyo, dooranay. Maanta waxaynu taagannahay waa tii saddexaad oo aynu wadno mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Munaasabaddanna maanta waxa weeye munaasabad lagu qiimeynayo oo lagu qadarinayo runtii xubnaha inoo yimi ee meelaha fogfog nooga yimi. Taasi waxay muujinaysaa runtii qiimaha iyo qadarinta xisbiga iyo hogaaminta xisbigu uu hayo, qiimaha ay qurbajoogu leeyihiin. Sida marar hore la sheegay, kaalinta ugu weyn ee runtii xisbiyada qurbajooggaa leh, hore doorashooyin hore ayna soo maray ilaa iyo 20-kii sane u dambeeyey nidaamkan xisbiyada badan qaadanay, qurbajoogu xisbiye kasta waxay u ahayn lafdhabar, laakiin xisbiga ugu weyn ee runtii lafdhabarta u ahayn waxaa xisbiga Kulmiye.
Waan garan karaa, waana qiimayn karaynaa in hadal badani ka taagnaa Kulmiye, dad badan oo u arkayay in Kulmiye maadaama doorashooyinkii laga helay dhexdiisana wax si ka ahaayeen inaanu Kulmiye liicliicayo dad badan baa u arkayay, laakiin waxaynu beeninay inuu Kulmiye Kulmiye yahay. Kulmiye waa kulmiyihiisii.
Hase yeeshee Shirkii aynu qabanay Khamiistii 28-ka bishan Julaay ee dhammaatay wuxuu yahay halkii aynu ka duulaynay ee diyaaraddu ka kacaysay ee aynu nidhi odhanaynayna Kulmiye waa Kulmiye, waa Kulmiye hadduu ku fakacaya oo halka uu doonaya gaadhaya. Haddii 2003-dii uu ku guuldaraystay, waa kii guulaystay 2010-kii. Haddii uu guuldaraystay 2024-kii, hubaal waxa aynu ku soo noqonaya talada dalka 2029-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku hogaaminno, waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku barbaarinno, waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku tababarno in waxa qura ee ummadda isu keena, waxa qura ee ummadda midaynaya inay tahay qarannimo. Taasna uu xusbiga Kulmiye ka noqonayo aasaasihii iyo xusbigii qaranka soo gardaadinayay. Taasaa mar walba halkan qoorta iyo caqligaba inoogu xidhnaanaysaa inaynu nahay xusbi siyaasi ah gaamuray aqoon iyo waxbarasho iyo dadaal iyo dhaqaale qarannimoba ay nagu jirto. Intaa waa inaynu haddaynu Kulmiyo nahay aynu xasuusnaano. Maanta halkan saddexda xusbi qaranba shir bay halkan ku galeen. Tirada xusbiga Kulmiye ayagoo golo dhexaa ka soo qayb galay waxaa ugu badan ama labadaba laba jibaar iyo saddex jibaar iskaga badan waa xusbiga Kulmiye.